Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Shuuraa baynu ku soo jirray. Ilaahay wuxuu inoo sheegay waxa Ilaahay agtiisa ku sugan inay khayr u leeyihiin iyo baaqi noqosho mid walba mu'miniinta Ilaahay tala saaranaysa, dembiyada kabaa'irta ana ka dheeraanaysa. Kabaa'irta waa ka warrannay, si guud baynu wax uga sheegnay. Kabaa'irtana tiradoodu tiro gaara kuma koobna, ama 9 ama 7 ama wax la mid a. Waata lagu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: alkabaa'iru 7, qaala ila 70 aqrabu minha ila 7. Markii lagu yidhi kabaa'irtu waa 7, ayuu wuxuu idhi 70 inay noqoto. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa odhanaya 70 inay noqotay uga dhowdahay inay 7 noqoto. Riwaayo labaad waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi ila 700 aqrabu minha ila 7, 700 inay noqoto kabaa'irtu bay uga dhowdahay inay 7 noqoto. Marka kabaa'irtu waa badan yihiin, culammaduna musanafaad iyo kutub bay ka qoreen. Kutubaha laga alifay in loo noqdo weeye si kabaa'irta la ysaga ilaaliyo. Alimaamu Dahabi waxa uu leeyahay kitaab ku saabsan kabaa'irta oo la yidhahdo Alkabaa'ir. Ha yeeshee dabcada muxaqaqada a raadso, iska ilaali dabcada xikaayaadka iyo manaamaadka iyo qasaska badan qoraysa iyo axaadiista mawduucana aan caddaynaynin. Taasi nuskhadii rasmiga ahayd ee Kitaabu Alkabaa'ir lidahabi ma aha, ee dabcada markaa mashaayikhda qaarkood ay taxqiijiyeen ee nusakha makhtuudka u ictimaadeen, ama Samiir Azuhayri ama Mashhuur Xasan ama Muxyidiin Mustawi iyo cidda la socotaa. Saddexdaa dabco oo kale waa saddex dabco oo muxaqaqa, waana iswaafaqsan yihiin. Nusakha makhtuudkay u ictimaadeenna waa sugantay. Saas aawadeed yacni nuskhadaas waa in la raadsadaa. Kutubaha kale laga alifay waxaa ka mid ah Alcallaamatu Ibnulqayim kitaab buu ka leeyahay kabaa'irta, kutubtiisana waa lagu daray. Ha yeeshee weli maynaan helin kitaabkaas, mana garanayno in la heli doono. Ibnu Xajar Alhaythami waxa uu leeyahay kitaab weyn oo kabaa'irta ku saabsan. Kitaab kabaa'irta laga qorayna waa kitaabka ugu ballaadhan, Azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir ayaa la yidhaahdaa. Maxamed ibni Cabdilwahaab wuxuu leeyahay kitaab kabaa'irta ku saabsan. Kutubta kale culammadu ay ka qoreen kabaa'irtana ha la raajico, ha loo noqdo si kabaa'irta looga fogaado laysaga ilaaliyo. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku ammaanay oo uu ku sifeeyey markay cadhoodaan inay dhaafayaan oo cafinayaan. Cafiga uu cafiyo oo iska dhaafo ciddii ku tacadidayna waa fiican tahay, dibna waa laynooga keenayaa. Wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun mithluha faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Wuxuu kaloo Ilaahay ku sifeeyey mu'miniintu inay ajiibayaan Ilaahay oo Rabbi ateecayaan, oo wuxuu faray ay farsoomayaan, wuxuu ka reebayna ay ka reebtoomayaan, salaadda inay oogayaan, umuurahooda inay ka tashanayaan, wixii lagu arsaaqayna wax ka mida inay baxsanayaan, sakadii inay baxsanayaan oo sakadii inay bixinayaan, waajibaadka kale maaligee saaranna inay bixinayaan, wakadalika sunnayaal inay la imanayaan, oo sadaqaad sunno ah lafteeda inay bixinayaan. Wa amruhum shuuraa baynahum. Umuuraha laga tashanaya waa maxay? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen umuuraha laga tashanayo ma noqonayso shay markaa nas lahoo la gooyey lagama tashanayo, oo shaygaasaa Ilaahay xaaraantinimeeyey, ma iska daynaa mise iskama dayno ama wax la mida, ama xaaraan ma ka yeellaa mise kama yeello, cid ka tashanaysaa ma jirto. Waajib waxaa sideeda in loo raaco. Shaygaasaa la waajibiyey, waajibkii in lala yimaado ayaa saaran. Marka waxyaalihii aan nusuus lahayn ama umuurihii dunyawiga ahaa ama ashyaadii ijtihaad u baahnay in laga ijtihaado laga dadaalo, ama nusuus aan lahayn, ashyaada noocaasoo kale ayaa laga tashanayaa oo tashaawurku ka imanaya. Waxaana saaran madaxdu dadka inay la tashadaan ayaa saaran. Haddaba cidday la tashanayaan waa ayo? Cidda lala tashanayaa waa inay noqoto ahlulxalli waalcaqd. Dadkoo dhan in lala tashadaana waajib ma aha. Yacnii bacdi dadka ka mida in lala tashado ayaa markaa waxaa kifaaya. Laba arrinoo laysku qaldaa jiro. Casrigan dadka qaarkood baa waxay u fasiraan in shuurada looga jeedo dimuqraadiyadda gaaladu la timi. Markaasaa waxay leeyihiin waxa weeye waa shuura weeyi. Dimuqraadiyaddiiba waxay odhanayaan qaarkood Dimuqraadiya islaamiyay qaarkood yidhaahdeen, yaa zuuran wa kadiban, baatilna weeyo dimuqraadiyaddu islaamku shaqo kuma leh, diinta islaamkana kama iman, waa arrin gaale xaggeeda laga soo waaridoo laga keenay. Yacnii shuurada sharcigu oggol yahay iyo dimuqraadiyadduna waa kala tegan yihiin, furuuq fara badan baa u dhaxaysa. Waa midda koowaade, shuurada sharcigu oggol yahay yacni waa shuuro laga tashanayo wixii aan markaa nusuus lahayn ama nas ku caddayn ama ashyaa ijtihaad aqbali kara ama umuuro dunyawi ah ama nusuusta markaa waxa weeye aynay waadix dalaaladu aynay ahayn oo sariix aynay ku ahayn oo ixtimaalaad ay leedahay. Ashyaada noocaasaa tashi ka iman karaa. Laakiin dimuqraadiyaddu waxay leeyihin fii kulli shay waa in laga tashadaa. Shayguna sharciba noqon maayo haddii aanu tashigaa marin. Wuxuu noqonayaa inuu sharci yahay marka tashigaa uu maro ay iyagu dhigteen ee loo footeeyo, markaasay waxay ku leeyihin markaasuu liigal yahay oo sharci yahay. Inta ka horraysa waxay ku leeyihin sharci maba aha. Dee taasina shareecada islaamka kuma sugnay, waa baatil. Marka waa farqiga koowaad. Shuuradu waxay ku kooban tahay yacni masaa'il gaara ee wax walba lagama tashanayo. Dimuqraadiyaddu waxay leeyihin wax walba waa laga tashanaya. Dimuqraadiyaddu waxay leedahay dadkoo dhan waa in lala tashadaa oo yacni footis loo qaadaayo codbixin loo sameeyaa oo istiftaa shacbi wax la yidhahdo la sameeyaa. Shacabkoo dhan yacni waxa weeye qof qof yacni codkiisa loo helaa. Shuurada shareecadu oggoshahay sidaas ma aha. Waxa weeye dad markaa acyaana ama dad khaasa ama dad ahlu ra'yi ama dad culamaa ah ayaa markaa uu tala weydiinaya xaakimka ama amiirku oo uu la tashanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam masaa'isha qaarkood wuxuu kala tashan jiray Abubakar iyo Cumar. Miduu dadkoo dhan odhan jiray kulligood, mid lab iyo mid dhadig, mid weyn iyo mid yar, mid walba codkiisa waa in la ogaadaa, mid walba la weydiiyaa, mid walba afti laga soo qaadaa. Nebigu marnaba ma samayn, aslan marnaba ma samayn. Masaa'il fara badan wuxuu kala tashan jiray Abubakar iyo Cumar oo keli ah. Masaa'isha qaarkoodna dad ka badan buu la tashan jiray, laakiin marnaba ma dhicin si caama dadkoo dhan inuu tala wada weydiiyo. Waynu garanaynaa usaara Badrin, Abubakar iyo Cumar buu nebigu talada weydiiyey. Labadii ra'yi ay ku taliyeena mid waliba uu tacliiliyee sababeeyey ayuu mid ahaan nebigu doortoo qaatay. Waynu garan karraa yowma Badrin, maalintii Beder, ashiiruu calaya ayuha annaas, dadkii la socday hadalka waa dhex dhigay, laakiin wuxuu u jeeday afraad khaas ah. Waxa hadlayna waxay ahaayeen dhowr qof baa hadlay. Markii hore waxaa hadlay yacni muhaajiriinta wax ka mid ah oo Abubakar iyo Cumar iyo Miqdaad ayaa hadlay. Uma se jeedin nebigu sala allahu alayh wasalam muhaajiriinta ee ashiiruu calaya ayuha annaas wuxuu u jeeday ansaarta. Sababtuna waxay tahay nebigu sala allahu alayh wasalam ansaari waxay u ballanqaadday intuu joogo nebigu sala allahu alayh wasalam Madiina inay wax walba ku difaacaan, oo wax alla waxay dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo ehelkooda ka daafacayaan nebiga inay ka daafacaan bay u ballanqaadeen. Mawdican loo soo baxayna Madiina waa ka baxsantay, Beder baa la joogaa. Maadaama markaa ballankaa aynay ansaarta isku ogayn meel Madiine ka baxsan nebiga inay ku daafacaan, talada siduu u weydiinayo ansaarta saasay ahayd oo uu lahaa markaa ashiiruu calaya ayuha annaas. Labadii Sacad mid ka midaa hadlay, wuxu uhi yaa rasuula Allah, waxaa laga yaabaa inaad annaga noo jeeddo. Markaasuu yidhi haa. Markaasuu wuxuu tilmaamay inuu daafacayaan oo meel alla meesha markaa uu nebigu sala allahu alayh wasalam amro inay markaa fulinayaan oo gelayaan, saasay u ballanqaaday. Markuu hadlay labada Sacad mid ka mida, culamada siirada qaarkood waxayaan labaduba way hadleen, laakiin riwaayada waxaa ku sugan mid ahaan. Laakiin taraddudka waxa keenay culammada qaarkood ay sidaa u yidhaahdeen, yacnii riwaaddii baa qaarba mid ay sheegeen. Markaasay waxay yidhahdeen waxaa lagu kulminayaa inay labadooduba hadleen baa laga yaabaa. Calaa kulli xaal, markii labada Sacad mid ka mida hadlay, amaba calaa aksari taqdiir labaduba ay hadleen, cid dambe hadal ma weydiin, dib uguma noqon ashiiruu calaya ayuha annaas. Waayo labada Sacad waxay ahaayeen labadii mas'uul ee ansaar mas'uulka u ahaa.
Oo midna wuxuu ahaa odaygii Aws, midna wuxuu ahaa odaygii Khasraj. Marka haddiiba la yidhahdo waa hadleen labadoodu, dee kifaayo inay tahay labadoodu ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam u arkayey. Haddii laga soo qaado mid ahaan inuu hadlay, kii kalena aanu khilaafin, waxay noqonaysaa inuu markaa oo hadal khilaafsan aanu sheegin inay markaa ku dhantay. Marka istiftaa caam ama istiftaa shacbi nebigu marnaba ma samayn. Axwaasha badankoodana Abubakar iyo Cumar buu la tashan jiray. Marka farqi wuxuu u dhexeeyaa sida loo tashanayo ama talada loo qaadayo, shuurada iyo dimuqraadiyaddu waa kala duwan yihiin. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin go'aan qaadadka. Dimuqraadiyadda waxay leeyihiin codbixinta waa in la sameeyaa, waa in la footeeyaa. Meesha codku u bato lama khilaafi karo, cid walba waa inay raacdaa sidaa codku u bato. Shuurada shareecada ku suganay sidaa ma aha. Shuurada sharciga ahi marka amiirka ama madaxweynaha ama boqorka yacni cid la tashado acyaan ah, waxay u iftiiminayaan ra'yiga, waxay tusayaan wejiyada ra'yigaee kala duwan, waxay u caddaynayaan mafaasidda iyo masaalixda shayga ku sugan, dariiqay u caddaynayaan oo u iftiiminayaan. Go'aan qaadadka isagaa leh, kuma khasbanaa sida dadku u badan yihiin ama dadku ay u bateen inuu raacaa laasim kuma oho, ma saara, waayo isagaa xaakimkii, iyagu xaakimkii maaha. Saas aawadeed hatay culammadu ka cabbiraan ashuuraa muclimatun walaysat bimulzima. Shuurada shareecada ku sugani waa muclimatun, waxbay ogaysiinaysaa, garansiinaysaa, ee mulsime ma aha oo wax ma laasiminayso. Bimacnaa sida markaa codbixinta ama tashiga ku soo baxday in la raaco xaakimku kuma khasbanoo sanku uguma daloolo, ee go'aanka markaa waxa aqwaashii mid ka miduu dooran karaa. Haddaa faa'iidada ku jirta maxay tahay? Marka haddii waxa weeye siday ku taliyaan inuu raaco aynay laazim ku ahayn, faa'iidada ku jirtaa waxay tahay inuu ra'yigoodii la wadaago, wajahaatu nadarkii inay wax u iftiimiyaan, masaalixdii inay caddeeyaan oo sharxaan. Waxaa dhici karta siday markaa iyagu ku taliyeen inuu sawaabkii u muuqdo oo u raaco. Markay iskhilaafaan oo marka aaraa' kala duwan ay sheegaan, qowl aqwaashoodii ka miduu dooranaya, laakiin daliil sheegaya sida agsarku mareen ilaaba ilaa waa inuu doortaa oo aanu khilaafin ma jiro, lama hayo. Marka ashuura muclimatun walaysat bimulzima, sharciga waa saas. Ahlucilmiguna siday sheegi jireen sidaas weeyi, sidaas weeye siday sheegi jireen. Waa jirtaa bacdu alcasriyiin, mashaayikhda casriga noolaa qaar ka mida qarnigii 14aad iyo 15aad, inay bacdigood yidhaahdeen may shuuradu waa mulzima oo sida lagu tala bixiyo inuu raaco waajib bay ku tahay, mana khilaafi karo. Laakiin ahlucilmigu siday sheegi jireen ma aha. Cidda sidaas markaa la timina waxa u sababtay yacnii waafajin ay doonayaan inay waafajiyaan sida casriga caanka ah ama dimuqraadiyaddii wax sheegaan. Siday dimuqraadiyaddu sheegto bay doonayeen inay waafajiyaan. Dabeedna markaasaa bacdulcasriyiin warkaa la yimaadeen, ama ha ahaado Shaltuut ha ahaado, ama Maxamed Cabde ha ahaado, ama Saciid Xawa ha ahaado, ama Cabdiraxmaan Cabdulkhaaliq ha ahaado, wahaluma jara iyo dakaatiro kale. Laakiin siday markaa ahlucilmiga akaabirtii ay mareen sida kale weeyi. Siday culammadii hore qadiimkii sheegeen, hadday mufasiriin tahay iyo hadday fuqaha tahayba, waa sidaa horeynu soo sheegno, waa inay muclimo tahay. Culammada akaabirta casriganna ee culamaa'u sunnana, akaabiru culamaa'i sunna, siday qabaan waa sidaa culammada hore qabeen ee a'immadu hore u sheegeen. Kutubu tafaasiir iyo kutubulfiqhi siday qorayaanba waa saas. Xataa kutubulictiqaad baa qaarkood ay qorayaan. Ibnu Abilciz kitaabkiisa Sharxu alcaqiidati altaxaawiya wuxuu ku sheegayaa, wuxuu odhanayaa imaamka iyo amiirka iyo imaamka salaadda iyo amiiruulxarbi dhammaantood waxaa dadka saaran inay isaga ateecaan. Walaysa calayhi an yutiica atbaacahu. Intaa midnaba ma saara atbaacdiisa inuu ateeco. Imaamku markuu dadka tujinayo inay cid kale amartoo tidhaahdo markaa sidaas samee, ifcal laa tafcal, aniga ra'yigay ku shaqee, sidan samee, caynkan samee, war ma anigaa imaama mise adigaa imaam ah?
Innamaa jucila alimaamu liyu'tamma bihi. Keebaa lagu dayanayaa? Ma ma'muumiintaa lagu dayanayaa mise imaamkaa lagu dayanaya? Nebigu wuxuu sheegaya innamaa jucila alimaamu liyu'tamma bihi. Amiirka xarbiga waa saasi leeg. Jihaadkii markaa amiirka u amiirkaa dee taacadii in isaga la ateecaa saaran. Waxa weeye samci iyo taaco ayaa saaran dadkii. Axaadiis fara badan waatay ku soo aroortay in amiirka la ateeco. Waatuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, fasmac wa atic, maqal oo atic, maqal oo atic. Wa an laa nunaasica alamra ahlahu, qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fii Burhaan. Nusuus waa macruuf, waa macruufa. Marka intaa midnaba hadday imaamka salaadda tahay, hadday amiirulxarbiga tahay, hadday markaa tahay imaamka muslimiinta ee caamka hadday tahay, hadday madaxoo dhan tahay, yacni markaa ma saarna atbaacdooda inay ateecaan, ee iyaga waxa saaran inay isaga ateecaan oo ijtihaadkooda uga tagaan kiisa. Saasuu naskaraynaya Ibn Abilciz fii sharxi alcaqiidati altaxaawiya, waana sida culammada kale sheegeen. Markaa saas aawadeed go'aan qaadadka lafteeda waa ku kala duwan yihiin shuurada iyo dimuqraadiyaddu, oo shaqo saasayna isugu lahayn. Marka in dimuqraadiyaddii laga dhigo shuuro inay tahay waa arrin marka waxa baatila weeye. Ta kale, dimuqraadiyaddu waxay ka dhigayaan in waxa weeye cidda la yidhi waxa weeye talay leedahay ama barlamaanno ama wax la mida lagu magacaabo, inay wax kasta iyagu xukun ka gaadhayaan, codbixinna u samaynayaan, oo ay yihiin xalaalaynta iyo xaaraantinimaynta iyo waajibinta iyo sharciyaynta mid walba in iyaga laga qaadanayo. Markuu iyaga soo maray codbixintaa u sameeyaan baa shaygaasi sharci noqonaya ama xalaal noqonaya ama markaa uu noqonayaa shay markaa distoori ah ama sharci ah ama nidaami ah ama liigala uu yahay. Inta kale wuxuu ku leeyahay yacni waxaasi sharci maaha, iyadoo Ilaahay sharciyeeyey ku leeyihin sharci maaha. Waa maxay? Yacni waxa codbixin looma samayn, siday gaaladu u dhigtay lama marin. Mar haddaan la marinna sharci ma aha kulaha. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Taasi waxa weeye waa ariiq shaytaan weeye, dariiq shaytaan weeye. Shuuradii sharcigu sheegayna maaha. Shuurada sharcigu sheegay yacni waxa weeye cidda ahlu ra'yiga ah ee markaa talada markaa wax ka kordhin karta ama ahlu ikhtisaaska ah ayaa marka waxa weeye wax la weydiinaya, ciddaasaa la weydiinaya. Faa'idada ku sugan marka waxay tahay waa inuu ra'yigii iftiimiyaan, ra'yigii oo masaalixdii iyo mafaasidda ay caddeeyaan. Waxaa ku sugan yacni xushmayn iyaga la qadarinayo maadaama taladii la weydiiyey ayaa ku sugan. Waxaa ku sugan aaraadoodii inay gaadhsiiyaan marka amiirka, go'aanku siduu doonaba ha noqdee. Marka waxa weeye oo halkii ay yacni meelaha ka sheegsheegi lahaayeen ayaa markaa iyagii la weydiinayaa siuu codkii markaa u gaadho amiirka uu gaadho. Marka fawaa'id baa ku sugan, ma aha inay faa'iida la'dahay maaha. Marka calaa kulli xaal culammadu waxay isweydiiyaan marka hore in tashiga la sameeya ma waajibba ma sunna? Laba qowl bay culammadu ka leeyihiin. Culamada qaarkood waxay leeyihin waa waajib, waxaa lagu sheegay bayna asalaati waazzakaa, waana la amray, washaawirhum fi lamri wa amar, arrinka kala tasho. Marka waxa weeye in marka hore la sameeya culamada qaar waxay leeyihin waa waajib, culamada qaarna waxay leeyihin waa sunna. Imaamu Shaafici isagu wuxuu qabaa waa nadbi, waa sunna ayuu qabaa. Culamada le waa waajibna waxay leeyihiin sida culamada kaleba ay qabaan waa muclima walaysat bimulzima, saasay leeyihin, sidaas ayay leeyihin. Tashigu halkaa keliya kuma gaar aha, shakhsigu axwaashiisa iyo waxa ku saabsan cid waa kala tashan karaa, yacni usrada dhexdeeda tashigu ka dhici karaa, ya oo iyaga ayaa markaa isla tashan kara, yacni ilmaha iyo yacni wakhtiga naaska laga goynaye iyo yacni wakhtiga loo daynaye iyo yacni axwaasha guriga waxa ku saabsan iyo umuuraha noocaasoo kale ah waxa weeye inay ka tashadaan waa soo gelaysa. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegayaa marka uu baqyigu haleelo oo lagu xadgudbo waa kuwa aarsanayo, aargoosanayo. Laakiin hadday dhacdo inay aargoostaan maxay ku joogayaan? Waxay ku joogayaan caddaaladda. Wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun misluha, intii in la mida inay la yimaadaan, kama badinayaan. Hadday qadarkii ka badiyaan waxay noqonayaan iyaguna qaar baqyi iyo xadgudub la yimi ayay noqonayaan. Hadduu kelmad caya ku yidhahdo yidhahdaa axmaq baa tahay, ya ama nacas baa tahay, dee waa inuu markaa intii in lee ku yidhaahdaa u bannaan. Inuu iska sabro oo iska daayaana waa ka fadli badanta.
Hadduu laakiin aargoosanayo waa inaanu intii ka badan. Ya hadduu laakiin markaa wax kale ku daro oo uu yidhaahdo markaa nacas iyo beenawaasba adiga ah, dee waxay noqonaysaa inuu tacaddi la yimi. Xadiiskii muxuu sheegayey? Almustabbaani maa qaala facala albaadi'i minhum alismu, facala albaadi'i minhum alismu maa lam yactadi almadluum. Labada iscaayaya ka bilaabay baa dembiga qaba inta aanu xadgudbin kii la dulmiyey. Intii in la eg intuu ku taagan yaho xadgudub aanu la imanin, waxaa aasimoo dembaabay kan bilaabay, ka kale dembiga markaa shaqa kuma leh, waayo wax u bannaan buu la yimi. Laakiin waa inay tahay waxaasi wax aargoosi ka suurageliya. Hadduu aabbaha caayo, dee inaad aabbihii caydaa kuma bannaana, waayo dee aabbihii kuma caayin. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, qofna qof kale dembigiisa xambaari maayo. Markaa saas aawadeed yacni taasoo kale aargoosi ka iman maayo. Oo haddii la yidhahdo sababta xadiiska ku soo aroortay min alkabaa'iri an yalcana alrajulu waalidayh, wa fii lafdin an yashtima alrajulu waalidayh. Qaaluu kayfa yalcanu alrajulu waalidayhi? Qaala yasubu aba alrajuli fayasubu abaah. Inay bannaantahay miyaan laga qaadanayn? Jawaabtu waxay tahay maya, inay bannaantahay laga qaadan maayo. Waa muwaafaqatan lilwaaqic, sida jirta ee waaqica buu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu maaha inay bannaan tahay loogama jeedo. Ee caadatan ama ghaaliban baa waxaa la isticmaalaa ruuxa haddii aabbihii la caayo inuu isaguna ka kale aabbihii caayo. Sidaasaa khaalibka ama caadada badani marka ay tahay. Caadadii khaalibkaahaydee badnaydunbaa la sheegayaye inay bannaan tahay lagama tilmaamaynoo loogama jeedo. Wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqaa liladiina aamanuu. Khayrun waxaa loo jeedaa daata ahaan, yacni markaa waxa ilaahay agtiisa ku sugan baa daat ahaan u khayr badan. Wa abqaa una baaqi noqosho badan ama u baaqi noqosho leh xagga zamanka. Midna waa xagga daatan, midna waa zamanan. Khayrun daatan wa abqaa zamanan liladiina aamanuu. Mawsuulaadka ka dambeeyana waxay ku cadfan yihiin liladiina aamanuu. Waaladiina yajtanibuuna kabaa'ira alismi waxay u khayr leeyihiin ama u khayr badan yihiin ama u baaqi noqosho leeyihiin waliladiina iyo kuwii yajtanibuuna kabaa'ira alism ila aakhirih. Allah wuxuu yidhi wa min aayaatihi, Allah aayadihiisa waxaa ka mid ahaaday calaamaadka ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsanayo waxaa ka mid ahaaday aljawaari, ay isufunu aljawaari, doonyaha ordaya ee soconaya filbaxri, badda gudaheeda soconaya. Kal aclaam, waxay soconayaan xaal ay la mid yihiin buuraha ay la mid yihiin. Aclaam waa jamcu calam, calamna buurtaa la yidhahdaa. In yasha hadduu ilaahay doono yuskin iriixa, wuxuu xasilloonaysiinayaa mid xasillan ka yeelayaa alriixa dabaysha. Fayadlalna waxay noqonayaan rawaakida, qaar sugan bay noqonayaan, ay hawaabita. Calaa dahrihi ay calaa dahri albaxri, badda korkeeda qaar ku sugan ayay noqonayaan. Fayadlalna waxaa looga jeedaa fayasirna, ee lagama tilmaamayo wakhti gaara in looga jeedo oo maalin bay ahaanayaan muraadku maaha. Fayadlalna ay fayasirna waxay noqonayaan rawaakida ay hawaabita, qaar sugan, calaa dahrihi ay calaa dahri albaxri, badda korkeeda qaar ku sugan bay noqonayaan. Calaa dahrihi waxay ku tacalluqdaa rawaakida. Inna fii daalika madkuurka la soo sheegay waxaa ku sugnaaday la aayaatin calaamado, amaaraad baa ku sugan. Likulli sabbaarin, aayaadkaasoo kaa'inatin u sugan, likulli sabbaarin mid kastoo sabir badan u sugan oo shakuurin shukrinaqid badan. Aw yuubiqhunna, ama wuu halaagayaa ilaahay doonyahaasuu halaagaya iyo maraakiibtaas, bimaa kasabuu ay biladii kasabuu, sababta kay galabsadeenee shaqaysteen daraaddeed buu ku halaagayaa. Waxaa loo jeedaa ehelka doonyaha saaran waxay kasbadeen baa laga tilmaamaya. Oo doonyihii haddii la halaago ciddii saarnaydna waa lala halaagay. Cidda wax kasbanaysa ee la imanaysaana waa cidda doonyaha saaran. Aw yuubiqhunna, ama waa halaagayaa doonyaha iyo waxa saaranba, bimaa kasabuu ay bisababi kasabihim, kasabkoodii daraaddii. Maada mawsuulo laga dhigo ama masdariye laga dhigo. Wa yacfuu waa cafinayaa can kasiirin, wax fara badanoo sayi'aadkiiyo dembiyada ka midana waa cafinayaa ilaahay oo kuma ciqaabaayo. Wa yaclama ay liyantaqima minhum, si uga aargoosto. Wayaclamaya si ay u ogaadaan aladiina kuwii yujaadiluuna doodaayo asaraartamayey fii aayaatina aayadahayaga ka doodaayey, yacni sha'niga aayadahayaga Iyo aayaadkayaga inay ibtaaliyaan ka doodayo. Maa lahum min maxiis, inaannu u sugnayn wax carari si ay u ogaadaan. Maxiis waa masdar miimi ah, xaasa yaxiisu xaysan wa maxiisan. Famaa uutiitum, wax kastoo laydin siiyo oo min shayin shay ahaaday, famataacu alxayaati addunya, ay fa huwa isagu mataaculxayaati addunyaa, nolosha adduunyada raaxadeedii weeye, nolosha adduunyada raaxadeedii weeye. Wamaa cinda Allaahi, ay waladii kii cinda Allaahi ay istaqarra sugnaaday, cinda Allaahi ilahay agtiisa sugnaaday, khayrun isagaa khayr leh, wa abqaa isagaa baaqi noqosho leh, liladiina kuwii u baaqi noqosho leh, aamanuu rumeeyey, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Rabbigood oo qurana tala saaranayey. Waaladiina ay waliladiina iyo kuwii ayuu khayr u leeyahay iyo baaqi noqosho, yajtanibuuna ka dheeraanayey, kabaa'ira alismi, dembiga kiisa waaweyn ka dheeraanayey. Kabiira alismi iyo kabaa'ira alismi labadaba waa la akhriyo, waa laba qiraa'o, waana bimacnan. Waalfawaaxisha, dembiyada foosha xunna ka dheeraanayey, waa dembiyada sii xun, waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, shay gaaraa lagu cadfayaa, shay guud lagu cadfaya. Oo fawaaxishtii waa kabaa'irtii wax ka mid ah, zinadii iyo liwaadkii iyo dembiyada kale xunxun baa soo geliyay. Wa idaa maa ghadibuu hum yakfiruun, markay cadhoodaan hum yakfiruuna waa dhaafayaan. Maadu waa masiida litawkiid weeyi, waxaanay noqonaysaa idaadu darfiya maxda ayay noqonaysa, marka yakfiruuna ku camalfalay. Marka hum yakfiruuna waa silatulmawsuul jumle ah oo ismiye ah oo lagu cadfay jumlada ficiliyada ah ee silatulmawsuulka oo yajtanibuuna kabaa'ira alismi ah. Waaladiina istajaabuu, waxaa kaloo khayr ay u leedahay iyo baaqi noqosho, kuwii bay baaqi noqosho u leedahay. Istajaabuu ajiibay lirabbihim, Rabbigood ajiibay, oo wuxuu Ilaahay amray aqbalay. Wa aqaamuu asalaata, salaaddana oogay. Wa amruhum shuuraa baynahum, wa amruhum amarkooduna shuuraa baynahum, ay duu shuuraa, mid tashi u saaxiiba uu yahay, baynahum yaga dhexdooda ay ka tashanayaan. Baynahum waxaa ku camalfalaya shuuraa. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waxaannu ku arsaaqnay wax ka midana baxsanayey. Waaladiina iyo kuwii bay khayr iyo baaqi noqosho u leedahay, idaa asaabahum albagyu, markuu bagyiga xadgudubka haleelo, hum yantasiruuna aarsanayey. Bacdii waxay yidhahdeen idaadanna waxay noqonaysaa darfiya maxda, waayo haddii lahay macno sharti bay leedahay, waxay noqonaysaa jawaabtii kuma sugnaa, fa'du kuma sugnaa, ikhtiyaaranna fa'daa looma xadfo. Saas aawadeed waa in darfiya maxda la yidhaahdaa oo yakfiruuna ku camalfalaysa jumlada silatu mawsuulka noqonaysaana waa hum yantasiruun. Wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun miluha, xumaan abaalmarinteed sayi'atun waa xumaan, xumaantaasoo miluhaa la mida xumaantii hore ee la sameeyey la mida. Xumaan xumaan baa lagaga abaalgudaa. Fain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih walain sabartum lahuwa khayrun lilsaabiriin. Faman cafaa, ku kastoo cafiya, wa aslaxa hagaajiya, isaga iyo cidda kale waxa dhex maray hagaajiyo islaaxiya, fa ajruhu cala Allah, ajarkiisu Ilaahay buu ku sugnaaday, bimacnaa Ilaahay baa isku waajibiyey. Innahu Ilaahay laa yuxibbu ma jecla aldaalimiina, kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla. Walaman intasara, ku kastoo aargoosta bacda dulmihi, ay bacda dulmi adaalimi iyaah, dulmigiisii dabadii, bimacnaa markii daalimku dulmiyey dabadeed aargoosta, fa ulaa'ika kuwaas maa calayhim min sabiil, korkooda kuma sugnaan, min sabiilin waddo lagu dembaajiyaa kuma sugnaan, yacanii dembi arrin loogu nisbeeyaa korkooda kuma sugnaan. Laakiin intisaarkaasi waa inuu yahay mid ku xadidan ciddii dulmiga u geysatay keliya inuu ka aargoostay, waa inaanu aana isticmaalin. Aanadu caddaalad maaha. Shakhsigii dulmiyey shakhsi aan ahayn oo uu leeyahay waa qaraabadiis ama waa walaalkii ama waa aabbihii ama waa inankiisii, dee waxay noqonaysaa waxaweye dulmi kale inuu la yimi. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, qofna qof kale dembigiisa xambaari maayo. Marka waa inuu qofka laftiisii ka aargoostaa. Mar labaadka waa inay ku xadidan tahay wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun misluha, intii in la eg. Mar saddexaadka waa inay tahay wax aargoosi ka suuragal yahay. Hadduu kugu yidhahdo waad sinaysatay, Inaad adna tidhaahdo waar adiga zaaniya qabxadba ah, dee kuma bannaana. Oo zinadu waxa weeye in sine qofka lagu ganaa waa xad sharci ah. Marka hadduu zine kugu gano, inaad zine ku gantaa kuma bannaana. Hadduu kugu been abuurto, inaad ku been abuurataa kuma bannaana. Hadduu ku gaalaysiiyo, inaad gaalaysiisaa kuma bannaana. Hadda maaragta ashyaada qaar baan aargoosi ka suuragal ahayn oo sidiisa mamnuuc ah. Marka waa inay noqotaa wax aargoosi ka suuragal yahay, waa inay noqotaa. Intii in la egna waa inay tahay. Shakhsigii waa inay ku kooban tahay. Sidaas yadaa waa inay tahay. Hadduu qofkii markaa waalan yahay oo marfuuculqalam oo kale yahay, dee dembi ma leh, ee damaan baa isaga ka imanaya. Ee maaha ilaaba ilaa ruux waalan baa wax yacni markaa kaa dilay. Masalan oo kale wuxuu dilay markaa inankaagii ama walaalkaabuu dilay, waana waalan yaho, waa majnuun. Ilaaba ilaa anna waa u dilayaayo intii in la eg baan ku samaynayaa. Dee ma suuragalho, ruuxan waa marfuuculqalam, waa ruux waalan. Laakiin maxaa ka imanaya? Magti baa ka imanaysa. Haddii khata arrinkaasi u dhaco ou kama oo kale ku dhaco, dee dil kama imanayo. Ilaaba ilaa anna waa dilayaa, wuu dilayay, markaa maxaa kuma suuragal ah. Waxaa markaana ka imanaya maga ayaa ka imanaysa. Wahaakada. Inama asabiilu, waddadu waxay ahaatay oo qura cala aladiina kuwii korkooda. Waddo lagu dambaajiyaa waxay ku sugan tahay kuwii korkooda yadlimuuna dulmiyaayey oo ku xadgudbaayey annaasa dadka dulminayay, wa yabquuna xadgudbayey fil ardi arlada gudaheeda ku xadgudbayey, bigayri alxaq xaalay xaqdarre ku dheehan yihiin xadgudbayey. Kuwaasaa waddo lagu dambaajiyaa ama lagu ciqaabaa korkooda ay ahaato ku sugnaatay oo jid loogu leeyahay in la ciqaabo. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay waa kuwa xadgudubka la imanaya ee badrheerhka ula imanayee, lahum cadaabun waxaa u sugnaaday cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun wax xanuujinaya. Walaman sabara kii sabra wa ghafara dhaafa, inna dalika la min casmi alumuur. Culamada qaarkood waxay u qadarayaan jumlo oo waxay yidhaahdeen fa ajruhu cadiim, ajarkiisu waa wen yahay. Ina dalika la min casmi alumuur, jumla musta'nafay ka dhigeen. Ama la yahay jumlada lafteeda ayaa lagaga khabrayaa oo ina dalika madkuurka la soo sheegay la min casmi alumuuri ay min maczuumaatiha, umuuraha kuwooda la go'aansaday ka mid tahay, minhu xaalay xaggiisa ka dhacday manka la soo sheegay. Ama la min dawi casmi alumuur. Cafwiga maxmuudkaina waxay tahay waa cafwiga islaaxu ka dhalanay. Saas aawadeed aayadda hore maxaa la yidhi? Faman cafaa wa aslaxa. Ee haddaan cafwigii islaax ka dhalanayn ee kibir iyo inuu sii baaracaa oo dadka ku sii tacadiyaa ka dhalanayo, yaa isaa waaba lagaa baqa, oo uu dadkii ku sii gardarroonayo oo uu sii dhibaataynaayo oo wax islaaxi aanu ka dhalanayn, bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen cafwigaasi maxmuud ma aha, ee waxa markaa maxmuud ah in laga aargoosto ayaa maxmuud ah. Saas yadaaba ahlucilmiga qaarkood ay yidhahdeen. Calaa kulli xaal, mararka qaar cafwigaa la ammaanaya, mararka qaarkoodna waxaa la ammaanaya aargoosiga. Oo sifaadkii mu'miniinta marka la sifaynaaye maxaa lagu daray? Waaladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun. Saas aawadeed culamada qaar waxay ku kala xambaareen laba xaal. Waxay yidhahdeen xaalna waxaa afdal ah aargoosiga, xaalna waxaa afdal ah cafinta. Ruuxu isagoo awoodi karaya inuu aargoosto, isagoo sidaa kari karaya, ruuxanna ay tahay ruux qaladkani markan ka dhacay, in la cafiyaa markaa fiican. Laakiin hadduu yahay ruux ka caado yeeshay oo kibray oo ka caado yeeshay xadgudubkaas, kaas waxaa afdalay culammada qaarkood yidhahdeen in laga aargoosto. Oo laba xaal bay saa ugu kala xambaareen. Culamada qaarkoodna waxay mar walba cafiga ayaa fadli badan, waayo intiqaamkii ama aargoosigii tacaddi baa ka iman kara. Marka mar hadduu tacaddi ka iman karo, shuruud uu leeyahay oo shuruuddiina ay dhici karto qofkii dee tajaawus inuu ku yimaado si aan dembi ugu iman, afdal waxa ah sida wanaagsan inuu qaato. Waman yudlil illaahu, ku kastuu ilaahay baadiyeeyo, famaa lahu min waliyin min bacdih, uma sugnaanin min waliyin, wax weligii uma sugnaan iyo gargaare ahi, min bacdihi ay min bacdi idlaali illaahi iyaah, markuu ilaahay baadiyeeyey dabadeed cid yacnii gargaaro ahoo hanuuninaysaa ma jirto. Wa tara aldaalimiina, waxaad arkaysaa, waxaad arki doontaa addaalimiina kuwa xadgudbay, lammaa ra'aw alcadaaba, goortay cadaabka arkeen, yaquuluuna Xaalay odhanayaan baad arki doontaa. Ru'yadu waa basariya, saas aawadee yaquuluuna waa xaal. Hal ilaa maraddin min sabiil, hal ilaa maraddin celini ma jirtaa xaggeed, min sabiilin wax wadda loo maraa ma jirtaa. Wa taraahum yucraduuna calayha, wa taraahum waxaad arkaysaa, waad arki doontaa baa loo jeedaa. Wa taraahum waxaad arki doontaa maalinta qiyaame, yucraduuna xaal la bandhigaayo iyaga, calayha ay cala annaar, naarta loo bandhigayo. Waxaa naarta loo bandhigayaa khaashiciina xaalay dullaysan yihiin oo daahirkooda iyo muuqaalkooda dulliga raadadkiisii ka muuqdo. Waxay dullaysan yihiin min addulli, dulli qalbigooda ka ahaaday dartii bay la dullaysan yihiin oo daahirkooda dulligu uga muuqdaa. Oo tacliilka min addulli lagu tacalluq siiyo khaashiciina. Marka labada dulliba waxaa lagu kala xambaaraya midna kii xagga daahirka ee muuqaalka ka muuqanaya, midna dulli qalbiga ka soo fulaa lagu xambaaray. Yanduruuna waxay khushuucsan yihiin, yanduruuna xaalay eegayaan. Ama waxaa la bandhigayaa laba xaaloo mutaraadifaana laga dhigo ama mutadaakhilataan ah. Waxaa la bandhigayaa yanduruuna xaalay eegayaan min tarfin, yacni ay ka eegayaan arag, ay ka eegayaan arag xaggii ay ka eegayaan, khafiyin qarsoon, bimacnaa aragti daciifa ay wax ku eegayaan. Oo darfiga loo jeedo masdarkii laga tilmaamayo oo min nadarin khafiyin macnuhu dhacayo, ama laga tilmaamaayo daatada caynta. Yanduruuna ay eegayaan min tarfin ay bitarfin, indhe ay ku eegayaan, indhahaasoo khafiyin qarsoono bimacnaa jabsan, oo ay hoosta ka eegayaanoo sare aynay qumaati u eegi karayn. Culamada qaar minadulli waxay ku tacalluqsiiyeen khaashiciina, culamada qaarkoodna waxay ku tacalluqsiiyeen yanduruuna. Waxay eegayaan min addulli, dulli daraaddii, min tarfin ay bitarfin ama min tarfin taraf xaggii bay ka eegayaan. Oo haddii caynkaa la yidhaahdo min iyo min labaduba miyay ku wada tacalluqi karaan caamil keliyo yanduruuna? Jawaabtu waxay tahay haddii labada xaraf isku lafdiba ha ahaadeena kala macno ay yihiin, caamil keliya waa ku wada tacalluqi karaan. Oo haddii la yidhahdo min addulli, mintu waa tacliiliya, min tarfinna waxaa laga tilmaamayaa baa'ul isticaana inay la macno tahay, ama ibtidaa'u alghaaya cala alqowl alaakhar. Dee waa iskhilaafeen, sidaas aawadee waa ku wada tacalluqi karaan. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen aamanuu rumeeyey ina alkhaasiriina kuwa khasaaray, aladiina kuwii weeye, ama ina alkhaasiriina kuwa khasaareeyey, aladiina kuwii weeye khasiruu khasaareeyey anfusahum nafahooda wa ahliihim iyo ehelladooda khasaareeyey yowma alqiyaamati maalinta qiyaame khasaareeyey. Adduunyadii bay ku khasaareeyeenoo sababta ay ku khasaareeyeen kula yimaadeene, laakiin yowmulqiyaame waxaa loogu qayday khasaaraha maalintaa caddaanaya, maalintaasuu khasaaruhu caddaanaya. Alaa ina aldaalimiina hooyaay kuwa xadgudbay fii cadaabin waxay ku sugan yihiin cadaab, cadaabkaasoo muqiimin daa'im ah. Wamaa kaana lahum uma sugnaanin min awliyaa, wax gargaarayaali uma sugnaan, awliyadaasoo yansuruunahum u hiiliya u gargaara, min duuni illaahi ilaahay sokadii u hiiliya uma sugnaan. Waman yudlil illaahu ku kastuu ilaahay baadiyeeyo famaa lahu min sabiil, uma sugnaan wax waddo ah oo lagu hanuuniya uma sugnaan. Istajiibuu lirabbikum, ajiiba rabbigiinoo aqbala, oo wuxuu idin amro farsooma, min qabli an ya'tiya intaanu imannin ka hor, yowmun maalini aynay iman, maalintaasoo laa maradda lah, wax celini aynay u sugnayn, min Allaahi xagga ilaahay aan laga celinayn, ama min Allaahi xagga ilaahay aanu ka iman maalintaas, oo ya'tiya lagu tacalluqsiiyo ama maradda lagu tacalluqsiiyo. Maa lakum idinma sugnaan min malja'in, meel loo cararaa ama loo irkadaa idinma sugnaan yowma idin maalintaas. Dhufays la gala iyo wax la mida iyo meel lagu gabbado iyo meel lagu eerto idinma sugnaan. Wamaa lakum idinma sugnaan min nakiir, ay min inkaar, diidis la diidaayo la dafiraayo wixii dhacay, inkiris la inkirayaana idinma sugnaan, oo la yidhahdo nakiir waxaa looga jeedaa masdar. Markaana waxaa la odhanayaa inkaar munjiya oo nabadgelinaya yaa ayaa la nafyinaya.
Wa ilaa gaalada qaarkood inay dafirayaan waxay sameeyeen oo gaalnimada aynay dafirayaan waa jirtaa, inkaar waa jiraa, laakiin waa inkaaraan waxba tarayn. Suma lam takun fitnatuhum ila an qaaluu wallahi rabbina ma kunna mushrikiin. Waa inkaar, laakiin waa inkaar ghayru munji, waa inkaaraan waxba anfacayn, badbaadinayna. Weji labaad waa lagu fasiray, waa in la yidhaha wamaa lakum idinma sugnaan min nakiir, ay min munkir, mid inkiraya ciqaabka idinku soo degaya, inkiraya oo odhanaya ka daaya, yaan la ciqaabin, waa maxay cadaabkan lagu samaynaya, laga daayo. Mid inkirayaa ma jiro oo idin daafacayaana saasaan u jirin. Fa in acraduu haddii ay jeestaan, famaa arsalnaaka calayhim xafiidaa, kumaannu soo dirin yaga dushooda xafiidan xaalaad ilaalinayso kumaannu soo dirin, ee xaalaad muballiq tahay oo gaadhsiinaysaannu kuu soo dirnay bes. In calayka ila albalaaq, ay maa calayka korkaaga kuma sugno, kuma waajib aha. Intu waa naafiya bimacnaa maa, ila albalaaq gaadhsiin mooyee wax kale kuma sugnaa. Inaad waajibka gudatoo gaadhsiiso bes baa ku saaran. Wa innaa annagu idaa adaqna alinsaana markaannu dhadhansiinno dadka, minnaa xaggayaga ka dhadhansiinno raxmatan naxariis, ama minnaa xaalay raxmadu minnaa xaggayaga ka ahaatay oo sifay ka ahaydoo laga soo hormariyey weji labaad. Raxmatan naxariis aanu dhadhansiinno, farixa biha, jinsiga insaan gaalkii baa loo jeedaaye, farixa biha waa ku farxayaa, ay faraxa batar, farax kibra ayuu ku farxayaa. Wa in tusibhum hadday haleesho sayi'atun xumaani hadday haleesho, bimaa qaddamat aydiihim, ay biladii qaddamathu aydiihim, kay gacmahoodu hormarsatay sababtiisa ay ku haleesho, ba'd waa saabiya. Fa ina alinsaana kafuur, insaanku waa kufri badan yahay oo nicmada Ilaahay abaalkadarka uu ka abaalkadarayo aanu ku shukri naqaynin oo ka kufrinaya way fara badan tahay, oo nicmadii aad buu u qarinaya u dafiraya. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cidduu Ilaahay baadiyeeyo cid hanuuninaysaa inaynay jirin. Halkaa waxaa laga qaadanaya Ilaahay cidduu doono waa baadiyeeyaa. Hidaayada Ilaahay baa haya, ruuxuu doonuu hanuuninayaa, qalbigiisa hidaayo gelinaya, ruuxuu doonana waa hufinayaa oo waa luminayaa. Ka uu lumiyo caddaalad bay ku dhacday, ka uu hanuuniyo fadligiisa ayay ku dhacdo, Ilaahay baa ku galladaystay. Waxaa la yidhahdaa nin muctasili ah oo la odhan jiray Alqaadi Cabduljabbaar la odhan jiray, ayaa Abu Isxaaq Alisfraayiini bay kulmeen. Markaasuu ku dhaga hadlay. Ahlubidicu wakhtiyada qaarkood ahlu sunnaha inay iskaga dhaga hadlaan waa sameeyaan. Markaasaa wuxuu yidhi: subxaana man tanazzaha can alfaxshaa. Waxaa xumaan ka dheer Ilaaha ka nasahan ee ka hufan xumaan oo dhan, kaasaa nasahaya. Wuxuu u jeedaa daahirka waxay u egtay cibaaro wanaagsan, laakiin qasad xun buu ka leeyaho. Wuxuu uga jeedaa Ilaahay shar ma doonin, sharna ma qadarin, sharna ma abuurinba, saasuu uga jeedaa. Gaalnimadii waa xun tahay, macaasidu waa xun tahay, fisqigii waa xun yahay. Marba hadduu waxaasi ay xun yihiin waa fawaaxish. Fawaaxishtii Ilaahay ma abuurin, ma doonin, ma qadarin, saasuu uga jeedaa. Ila qadarku inkirayaaye muraadkiisu waa saas. Subxaana man tanazzaha can alfaxshaa. Sheikhii wuxuu ahaa shaaficiga ahaa Abu Isxaaq Alisfiraayiini, sariica albadiiha, isla markiiba waa jawaabay. Wuxuu uhi: subxaana man laa yaqacu fii mulkihi ila maa yuriid. Waxaa xumaan ka nasahan Ilaaha mulkigiisa aanu ka dhex dhacaynin wuxuu doono qadar ahaan u doono mooye wax kale aanu ka dhex dhacaynin ayaa xumaan ka nasahan. Jawaabtaasi markay dhacday, hadalkii waa ka baxay dhaga hadal, wuxuu isu rogay muwaajaho, toos in loo wada hadlo. Su'aal buu soo celiye oo wuxuu yidhi, Qaadi Cabduljabbaar baa soo celinaya oo muctasili ah, waa kibaaru muctasila, a'immada muctasiladu ka mid ahaa, kutubo waaweyn buu leeyihi. Wuxuu yidhi: ayuriidu rabbuna an yucsaa? Rabbigeen ma wuxuu doonayaa in la caasiyo? Rabbigeen ma wuxuu rabaa in la caasiyo mise in la ateeco? Sheikhii kale u jawaabo wuxuu yidhi: ayucsaa rabbunaa qahraa? Rabbi ma khasab iyo xoog baa lagu caasiyaa? Su'aal kaluu soo celiyo wuxuu yidhi: ara'ayta in manacani alhudaa wa qadaa calaya birradaa axsana ilaya am asaa? Waxaad ka warrantaa hadduu hanuunkiisa ii diido Ilaahay, Halaagna igu xukumo oo ii qadaro, miyuu ii xumaato falay mise waa ii samafalay? Sheikh waa u jawaabo, wuxuu yidhi in manacaka maa huwa laka faqad asaa. Hadduu kuu diido waxaad adigu lahayd, hadduu kuu diido waa kuu xumaato sameeyey. Wa in manacaka maa huwa lahu, hadduu kuu diido wuxuu isagu leeyahay, fa huwa fadluhu yu'tiihi man yashaa, waa fadligiisoo cidduu doonuu Ilaahay ku galladaystaa. Wuxuu soo celiye waa waaye. Hadalkii halkaasuu kaga ribaday. Marka Ilaahay khayr iyo shar mid walba waa abuuray, mid walbana waa qadaray. Khaaliqan Ilaahay ahayni ma jiro. Wa khalaqa kulla shayin faqaddarahu taqdiira. Shay kastuu Ilaahay abuuray. Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Shay kasta qadar baanu ku abuurnay, ayuu Allah yidhi. Allahu khaaliqu kulli shay. Kulli shay waxaa soo gelaya sharkii waa soo gelaya, afcaalulcibaadna waa soo gelaya. An tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay cidduu doonuu baadiyeeyaa, cidduu baadiyeeyana cid hanuuninaysaa ma jirto. Kuwa xadgudbay gaalada ayaa loo jeedaa, kuwa dulmigoodu dhammayska tiran yahay ee markay cadaabka arkaan waxay odhanayaan celini ma jirtaa, waddo celin loo maraa ma jirtaa, hal ilaa maraddin min sabiil, waddo loo maraa celinta ma jirtaa bay leeyihin. Ma jirto. Adduunyadii ma nalagu celinayaa si aan u soo camal fallo wanaag dib ula nimaadno? Waxay sheeganayaan haddii adduunyada lagu celin lahaa inay wanaag la iman lahaayeen. Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixa. Laakiin lama celinayo, adduunyada laguma soo celin doono. Haddii se lagu soo celin lahaa halkoodii bay ka miisi lahaayeen. Maxaa caddaynaya? Ilaahay baa wuxuu yidhi walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Haddii la celin lahaa adduunyadii dib loogu soo celin lahaa, laguma celinaye, waxay ku noqon lahaayeen wixii hore looga reebay. Been baynay ku sheegayeen markay yidhaahdeen camal wanaagsan baanu la imanayna haddiina la celiyo. Been bay warkaa ku sheegayeen. Caadadoodii halkii bay ka miisi lahaayeen. Ninna caadadii ma baajiyo. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegayaa aakhire marka la soo saaro naartaa loo bandhigayaa. Yucraduuna calayha. Culamada qaarkood waxay yidhahaan waa qalbi oo naartaa iyaga loo soo bandhigayaa. Marka calaa kulli xaal haddii midkood ka kale loo bandhigo, ka kalena in loo bandhigay waa imanaysa. Wa taraahum yucraduuna calayha khaashiciina min addulli, waa khushuucsan yihiin, waa dullaysan yihiin. Waxay ka eegayaan aragti daciifay wax ku eegayaan. Yacnii sida ruuxa cadowgiisu qabto ee seefta la dul hayo uu seefta u eegoo kale ilmidhiglahayo. Ilmidhigluhu siduu seefta u eego oo waxa lagu dilayo u eegoo kaley u eegayaan. Ruux hubkii lagu dilaayo la hor hayo oo gacan ku jira isagoo indhihiisa sare u qaaday saa uma eegi karo. Waa inuu sidaa yidhaahdaa, dabeedna hoosta saa uga eegaa. Intuu markaa yacni foorarsado hoosta waa inuu ka eegaa. Ilmidhiglaa la yidhahdaa. Marka aragtidaa yar ee daciifkuu ku eegayaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa mu'miniintii waxay yidhahdeen kuwa khasaaroobay waa kuwa nafahoodii iyo ehelkoodiiba maanta yowmulqiyaama khasaareeyey. Nafahooda inay khasaareeyeen garannay, gaalnimay doorteen, gaalnimadii bayna ku dhinteen. Noloshoodii iyo nafahoodii waa khasaareeyeen. Ehelkoodii say u khasaareeyeen? Ehelkoodii hadday naar u sababeen oo ay naarta wada galeen waa khasaareeyeen. Haddii ehelkoodii ay ka wanaagsanaadeenoo iyagu iimaan iyo camal saalixa doorteenoo janno galeenna way khasaareeyeenoo dee iyagii ismay helin, cid kalena dumarkoodii ka dhaxashay. Xataa xuuralciintii jannada loogu abuuray waa khasaareeyeenoo dee waa laga dhaxlayaa. Yowmu taqaabun maxaa tay tahay? Qof kasta waxaa looga abuuray gurina jannadaa looga abuuray, gurina naarta. Hadduu gaaloobo yacnii kii naartu gelayaa, kii jannadana waa laga dhaxlayaa. Muuminkii ka dhaxlay guriga jannada ayaa gurigiisii naarta isagana loogu abuuray, la odhanayaa beddelkaa u qaado, labada guri adigu isku darso. Haa, labada guri adigu isku darso, labada guri ee naarta. Waxaa la isku beddelayaa guri naarta iyo guri jannada. Yowmu taqaabun sida loo yidhi waa saas. Cadaab daa'imay ku sugnaanayaan. Wa tara aldaalimiina lama ra'w alcadaaba yaquuluuna hal ilaa maraddin min sabiil. Waxaa laga cabbiray maadi, lamaa ra'w alcadaaba, waxaase loo jeedaa mudaaric. Akhbaarta qiyaamadana aad bay ugu timaadaa in maadi la cabbiro iyadoo mudaaric looga jeedo. Marka waxay u dhacaysaa in laga tilmaamaayo muxaqaq inay tahay dhicitaanka ay dhacaysaa aawadeed baa maadiga looga cabbiray lamaa ra'w alcadaab. Yaquuluuna hal ilaa maraddin min sabiil. Waxay odhanayaan, yaquuluuna waa xaal, waxaad arkaysaa yaquuluuna xaalay odhanayaan hal ilaa maraddin, Celin ma la helayaa min sabiilin wax wadda ah, yacanii wax wadda ah oo celin loo maro ma la helaya. Ilaa maraddin wuxuu noqonayaa khabar muqaddam ah. Hal ilaa maraddin, celini ma jirtaa ama celin ma la helayaa min sabiilin wax wadda ah. Sabiilna waa mubtada mu'akhar ah, minta waxaa loo geliyey litansiisi cala alcumuum, si ay cumuumka u nasgarayso, waa masiida litawkiid. Innaba wax wadda ah ma la helaya, yacani wax markaa celina ma la helayaa min sabiilin wax wadda oo celintaa loo maraa waxay doontaba ha noqotay ma la helaya, yacni ma jirtaa loo jeedaa. Yanduruuna min tarfin khafiyin, in gaaladu aad wax u arkayaan baa maalintaa la sheegay. Haddii la yidhahdo aayaddan miyaynay ka hor imanayn asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana laakin aldaalimuuna alyawma fii dalaalin mubiin. Maxaa ka arag badan, maxaa ka maqal badan? Yacni shay cadiimah ayaa arag badnaysiiyey oo maqal badnaysiiyey maalintaas gaalada. Aad bay wax u arkayaan, aadna waxbay u maqlayaan, waa dhegawaddan yihiin, waa indhafiiqan yihiin. Fakashafnaa canka khitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Calaa kulli xaal aayaddan suuratu Qaaf waxaa ku sugan tafaasiir kala duwan oo culamada qaar waxay leeyihiin gaalkay ku saabsan tahay, culamada qaarkoodna waxay leeyihiin insaan oo dhan bay ku saabsan tahay, barrihim wa faajirihim, mu'minihim wa kaafirihim, kooda gaalkiiyo kooda muuminkaaba. Waayo xataa ka muuminka nooc khafladaa ku jirta oo sidii la rabay inuu aakhire ugu camal falo uguma camal falaayo, nooc khafla'a baa ku jirta. Waatay culamada qaarkood ay yidhaahdeen addunya kalmanaam waalaakhiratu kalyaqada. Adduunyadu waxay ka dhigan tahay sidii hurdo oo kale, aakhirana waxay ka dhigan tahay sidii baraarug oo kale ay ka dhigan tahay. Tafsiir nebiga ku fasiraya o odhanaya tafaasiisha shareecadaad ghaafil ka ahayd, markaasaannu daahi kaa qaadnay, qur'aankaannu kugu soo dejinnay daraaddeed waa jirtaa Ibnu Zayd ku fasiray, laakiin tafsiirkaasi waa ghariib oo siyaaqa ma waafaqayo, sidaas aaweed bay culammadu u radiyeen. Ibnu Jariir atabari waxa uu doortay cumuumka, wakada Ibnu Kasiirna waa u iish. Calaa kulli xaal waxaa lagu jamcinayaa laba weji. Alwajhu alawal waa in la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa fabasaruka alyawma xadiid, waxaa looga jeedaa cilmi baa looga jeedaa, basarka cilmi baa loo jeedaa, ee kii aragga isha maaha. Wejiga labaad waxa weeye lagu kulminayaa in la yidhaahdo aragga maalintaa ay wax arkayaan inay badanto aad wax u arkayaan. Marka min tarfin khafiyin inay indhaha hoos u dhigayaan iyo inay aad wax u eegayaan isdiidi mayso, oo iyagoo hoos wax ka eegaya oo baqanaya oo dullaysan ayayna yihiin xadiidulbasar, oo indhaha aynay limiqsanayn. Qofku markuu baqaayo xataa indhaha inuu hore isugu qaban baa laga yaabaa. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhaahdeen caynuhum laa tatrif, iskuma qabanayaan indhaha, saasaa indhuhu takhlan yihiin. Marka waxa weeye calaa kulli xaal labadu isdiidi maayaan inay hoosta ka eegayaan oo nadar marka waxa weeye dullaysan ay wax ku eegayaan, iyo in waxa weeye markaa ay aad u eegayaan oo ay markaa baqashadoodu badan tahay oo aynay limiqsanayn, labada isma diidayso. Allah wuxuu yidhi waman yudlil illaahu, ku kastuu ilaahay baadiyeeyo, famaa lahu uma sugnaan min waliyin wax gargaari uma sugnaan oo soo hanuuniya min bacdih, ay min bacdi idlaali illaahi iyaah, markuu ilaahay baadiyeeyey dabadeed cid weli ahoo gargaara ah oo soo hanuuninaysaa ma jirto. Wa tara aldaalimiina, waxaad arki doontaa qiyaamadaa loo jeedaaye, addaalimiina kuwa xadgudboo gaaloobay, lammaa ra'w alcadaaba markay cadaabka arkeen yaquuluuna xaalay odhanayaan baad arkaysaa, hal ilaa maraddin min sabiil, celini ma jirtaa xaggeed wadda loo maraa ma jirtaa, yacni ma jirto, ma jirto. Wa taraahum waxaad arkaysaa, waxaad arki doontaa baa loo jeedaa yowma alqiyaama, yucraduuna xaal la bandhigaayo daalimiintaas iyo gaaladaas, calayha ay cala annaar, naarta loo bandhigayo. Waxaa naarta loo bandhigayaa khaashiciina xaalay dullaysan yihiin oo raadkii dulligu korkoodiiyo oogadooda ka muuqdo. Waxay la dullaysan yihiin min addulli, dulli daraaddii qalbigooda ka ahaado xagga qalbiga ay ka dullaysan yihiin, aawadii bay la dullaysan yihiin. Yanduruuna waxay dullaysan yihiin, yanduruuna xaalay eegayaan. Sidaa haddii la yidhahdo waa laba xaaloo isku guda jira, waayo khaashiciina xaal ahayd, haddii yadii laga sii xaaleeyo yaa oo ay noqoto waxay khushuucsan yihiin yanduruuna, yacni wasfigu faacilka uu qaadanayo laga xaaleeyo, waxay noqonaysaa laba xaalo isku guda jira.
Haddii yucraduuna laga xaaleeyana waxay noqonaysaa laba xaaloo gudboon oo isfangashan, mutaraadifataan. Waxaa la bandhigayaa yanduruuna xaala ay eegayaan. Markii hore maxaa tidhi? Waxaa la bandhigay oo naarta loo bandhigay khaashiciina xaalay dullaysan yihiin. Haddana waxaa la bandhigayaa oo naarta loo bandhigaya yanduruuna xaalay eegayaan. Isku mawdic baa markaa laga xaalaynaya. Min tarfin, yacni ay bitarfin, arag ay ku eegayaan, ama bitarfin yacni indhe ay ku eegayaan, khafiyin qarsoon, ama min tarfin ay min nadarin, ama binadarin arag ay ku eegayaan, araggaasoo khafiyin qarsoon. Waxaa loo jeedaa yacni arag dullaysan oo ay hoos markaa waxa weeye doonayaan inay ilqoodha ka eegaan, musaaraqa, inay aragtida ku xadaan, indhihii markaa intay hoos u celiyaan inay marba isha hoosta ka eegaan. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen aamanuu rumeeyey, way odhan doonaan baa loo jeedaaye, ina alkhaasiriina kuwa khasaaroobay, ama ina alkhaasiriina kuwa khasaareeyey nafahooda, aladiina kuwii weeyi khasiruu anfusahum khasaareeyey nafahooda, wa ahlihim iyo ehelkooda khasaareeyey, yowma alqiyaamati maalinta qiyaame khasaareeyey. Alaa ina aldaalimiina hooyaay kuwa xadgudbay ee daalimiinta ahi fii cadaabin cadaab bay ku sugayiin, cadaabkaasoo muqiimin daa'im ah oo joogto ah. Wamaa kaana lahum uma sugnaanin min awliyaa'a wax gargaarayaali uma sugnaan, wax gargaarayaal ahi uma sugnaan, gargaarayaashaas oo yansuruunahum u hiilinaya oo u gargaaraya, min duuni illahi ilaahay sokadii u hiilinaya uma sugnaan. Waman yudlil illaahu ku kastuu ilaahay baadiyeeyo, famaa lahu min sabiil, uma sugnaanin waddo lagu hanuuniya uma sugnaan. Istajiibuu lirabbikum, ajiiba oo aqbala Rabbigiin, min qabli an ya'tiya intaanu imannin ka hor, ajiiboo aqbala, yowmun maalina ayna iman, maalintaasi waa yowmu alqiyaama, intaan maalintaasi iman ka hor ilaahay ajiiba, maalintaasoo laa maradda lahu ay laa radda lahu, wax celin aynay u sugnayn, waa masdar miimi ah, min Allaahi xagga ilaahay aan laga celinayn oo maradda lagu tacalluqsiiyo, ama min Allaahi xagga ilaahay intaanu ka iman yowmun maalin aanu ka iman, laa maradda lah. Maa lakum idinma sugnaanin min malja'in, yacni meel loo irkado loo cararaa ama lagu gabbadaa dhufays iyo wax la mida idinma sugnaan. Waa darfu makaan ayaa looga jeedaa. Min malja'in meel loo irkado loo cararo sida dhufays iyo wax lamidi idinma sugnaan yowmaidin maalintaas. Wamaa lakum idinma sugnaanin min nakiir ay min inkaar, diidmo yacni aad diidaysaan waxaad samayseen oo idin anfacaysaana idinma sugnaan. Halkaa hainoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.